Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeyga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkeyga maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah wiil iyo gobol aroos ahaa oo qarax ku dhintay, xildhibaan Mahad Salaad oo nacayb u qaaday dowladda Maraykanka, musharax Cabdidheere oo aqbalay doorashadii lagu doortay Qoorqoor, hambalyeyna u diray, wafdi ka socda Puntland oo gaaray magaalada Deena oo ay ku wada dagaalameen beelo oo wadaaga Kenya oo lagu codsaday in ay gacanta dowladda Soomaaliya ay ku celiso Cabdirashiid Janan, Nisa oo shaacisay in Axmed Diiriye uu xilka ka xayuubiyey Mahad Karate iyo Bashiir Qoorgaab. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha February 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Waxay faahfaahina ka soo baxaysaa qarax ay dad rayid ah ku dhinteen oo shalay galab ka dhacay deegaanka Lafoole ee ku yaala wadada xiriirsan magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shan qof oo la socday gaarigan oo nooca raaxada ahaa ayay miinadu kula qaraxday meel aan ka fogeyn isbitaalkii Xaawo Cabdi, iyadoona ay halkaas ku geeriyoodeen dhammaanba dadkii gaarigaasi saarnaa oo daroowalkiina uu ka mid ahaa. Dadkan oo ka yimid xaafadda Malableh ee degmada Wanlaweyn ayaa waxay kusii jeedeen magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya shanta qof ee ku dhimatay qaraxa inay ku jireen wiil iyo gabar isu soo mehersaday degmada Wanlaweyn, kuwa oo markii horeba ka tegay magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in qaraxaasi loola dan lahaa gaari Cabdibile ahaa oo ay la socdeen ciidamada dowladda, hase ahaatee uu haleelay gaarigii ay rayidka la socdeen oo daba socday. Qaraxan ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya iyo ciidankii ugu badnaa kusoo daadisay wadada isu xirta Muqdisho iyo Afgooye si looga hortago weerarada Al-Shabaab ee ka dhanka ah injineerada Turkiga ee dhisaya wadadaasi. Isla maanta dad kale aroos u socday ayay gaarigoodii miino ku haleeshay wadada xiriirisa degmooyinka Afmadow iyo Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Inta la yahay waxaa ku dhimatay afar qof, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen. Muddo 72 sannadood ah dowladda Maraykanka kama shaqaynin maslaxada dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Hadalkaas waxaa kasoo yeeray xildhibaan Mahad Salaad oo nacayb u qaaday dowladda Maraykanka. 1948-dii markii Maraykanka uu yimid Soomaaliya, wuxuu u ololeynayay in Soomaaliya gacantii gumaystaha Talyaaniga aysan ka bixin. 1960-kii markii xorriyadda aan qaadanay, Soomaaliya wuxuu kala dagaalamay in ay dhisato ciidan qaran oo amnigeeda sugan, xuduudaheena ilaaliya, si Itoobiya u noqoto qawada keliya ee Geeska Afrika ka jirta. Waana sababtii Soomaaliya ku riixday in ay aado dhinacii Midooda Sofiyeeti. 1977-dii markii dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya uu bilowday, Maraykanka wuxuu ka shaqaynayay in khabiiradii Ruushka ee gacan siinayay ciidamada Soomaaliya la ceeriyo si loo fashiliyo guulihii ciidamada Soomaaliya ka gaareen dagaalkii Itoobiya. Waana sababtii ugu weyneyd ee iyo horseeday guuldaradii Soomaaliya kasoo haysay dagaalkaas, sababtoo ah Ruushka wuxuu hayay istaraatiiji dagaal ee ciidamada Soomaaliya ku dagaalameen. 72 sannadood kadib, maanta waad aragtaan siyaasadda guracan ee dowladda Maraykanka kula shaqeynaysa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, iyo gobodfallada safiirka Maraykanka Ambassador Donald Yamamoto ku gacansiinayo nidaamka Farmaajo ee keligii taliska ah. Waa sida hadalku u dhigay. Ugu dambeyntii, waxaan ugu baaqayaa dadka reer Galmudug in ay gacmaha isqabsadaan una midoobaan sidii ay uga hortegi lahaayeen siyaasadda madhalayska ah ee Maraykanka hormuudka ka yahay ee lagula dagaalamayo dadka reer Galmudug. Waana ku guuleysanaynaa insha Allah, sida uu marar badan aan ugu guuleysanay iyaga iyo kuwa ay ku shaqaystaanba. Hadalkaas waxaa kasoo yeeray xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya. Waxaa maalintii Axadda soo idlaaday geedi socodka doorashada maamulka Galmudug oo in ku dhow muddo 8 bilood ah soo jiitamayey. Waxaan aad u dhaliilsanahay qaabka loo maareeyey doorashada oo runtii ahaa mid aan laga qaybgelin saamileyda siyaasadeed ee deegaanka iyo guud ahaan dalka. Si kastaba haatee, waxaan yaqiinsaday in xaaladda dadka iyo deegaanka Galmudug aanu maanta xamili karin isqaqabsi hor leh oo horseedi kara in gebi ahaanba maamulka burburo. Sidaas daraaddeed, waxaan go'aansaday.
In aan u tanaasulo maslaxada guud, ugana baaqo walaalaha kale in la isku tanaasulo lagana wada shaqeeyo maslaxada guud. Hadalkaas waxaa ka soo yeeray musharax Cabdidheere oo aqbalay doorashadii lagu doortay Qoorqoor. Dhinaca kale, waxa uu musharax Cabdidheere u hambaliyeeyey saaxiibkiisa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Axaddii loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Mudane Cali Daahir Ciid, waxaana Eebe ugu baryaya, uu yiri, in la garab galo xilka culus iyo hawsha ballaaran ee loo egmaday. Sidoo kale waxaan kula dardaarmayaa mas-uuliyiinta la doortay inay hormuud ka noqdaan in dib u heshiisiin salballaaran loo sameeyo dadka reer Galmudug meel kasta oo ay joogaan iyo in tabashooyinka jira lagu xaliyo wadahadal. Ugu dambeyntii, waxaan diyaar u ahay inaan gacan ka geysto sidii dadka reer Galmudug loo isugu keeni lahaa, mustaqbalkoodana loo hagaajin lahaa. Fariintaasi waxaa ka socotay musharax Cabdidheere oo ka mid ah musharaxiintii u tartamaysay madaxtinimada maamulka Galmudug. Magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag waxaa shalay galab gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ayna qayb ka yihiin xildhibaano, wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga, wasiirka waxbarashada iyo taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland oo halkaas lagu soo dhaweeyey. Mas-uuliyiinta waxaa degmada Dhahar ku soo dhaweeyey wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, guddoomiyaha gobolka, duqa degmada, taliyaha qaybta iyo odayaasha dhaqanka degmada Dhahar. Mas-uuliyiinta ayaa ujeedada safarkooda ee degmada Dhahar waxaa lagu sheegay inay halkaas ka bilaabi doonaan diiwaangelinta ciidamada Puntland ee ku sugan degmada Dhahar. Wafdigan ayaa horey howlo shaqo oo ku aadan ciidamada kusoo maray magaalooyinka Badhan iyo Ceel Buux ee gobolka Sanaag, iyaga oo diiwaangeliyey ciidamadii ugu badnaa. Deegaanada ay Puntland ka wado diiwaangelinta ayaa waxaa meelaha qaar ka jira xiisado dagaal oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa qoraal ay xalay soo saartay shaaca uga qaaday khilaaf weyn oo ka dhex jira kooxda Al-Shabaab, kaasi oo horseeday isbeddello waaweyn. Qoraalka NISA ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayay ku sheegtay in hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye uu Mahad Karate iyo Bashiir Qoorgaab ka saaray golaha fulinta ee xarakada Al-Shabaab, kana xayuubiyey dhammaan xilalkii ay ka hayeen xarakada. NISA ma aysan bixin wax faahfaahin ah oo intaasi dheer, mana shaacin sida ay ku heshay xogtan xasaasiga ah ee kooxda Al-Shabaab dhexdeeda ka timid. Sidoo kale ma jiraan ilo wareedyo si madax bannaan u xaqiijin kara warkan. Hase yeeshee, qoraalkan ayaa imaanaya iyada oo kooxda Al-Shabaab ay sheegatay weerarkii 28-kii Disembar ee Ex Control Afgooye ee Muqdisho, kaasi oo lagu dilay in ka badan 80 qof oo badankood ahaa dad shacab ah. Al-Shabaab ayaa qirashadaasi ka sokow waxay raaligelin ka bixisay dadka shacabka ah ee halkaasi lagu laayay, taasi oo ahayd tallaabo aan looga baran. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan telefishinka SBTV, wararkayga maanta ayaad daawanaysaan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Puntland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen khilaafka sii xoogeysanaya ee ka dhexeeya wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada Puntland. Xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay kulankoodii kadib ayaa waxa ay wax laga xumaado ku tilmaameen in xilligan uu meel adag marayo khilaafka salka ku haya qaadista imtixaanka sanadeedka iyo bixinta shahaadada ardayda Puntland. Xildhibaanadan ayaa madaxda sare ee dalka ugu baaqay in ay wax ka qabtaan khilaafkan. Hadalkan xildhibaanadan ayaa ka soo aadaya xilli Puntland ay diiday in ardayda deegaanadaas ay ka qaybgelin imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda federaalk ay qaado, iyadoo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ay sheegtay in ay arday aan ka qaybgelin imtixaankeeda aysan shahaado siinin. Hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa ugu baaqday dowladda Kenya inay qabato wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, islamarkaana ay u gudbiso dowladda Soomaaliya si maxkamad loo saaro. War-saxaafadeed ay soo saartay hay-adda Amnesty International ay ku sheegtay in Cabdirashiid Janan loo qabtay dembiyo culus 31-kii Agast ee sanadkii hore, loona baahan yahay in cadaaladda la marsiiyo. Waxay sheegtay Amnesty International inay tahay arrin aan caqligal ahayn in Cabdirashiid Janan oo lagu tuhunsan yahay mas-uuliyadda dembiyo liddi ku ah sharciyada caalamiga ah.
iyo kuwa xuquuqda aadanaha inuu ka baxsado cadaaladda. Waxay ugu baaqday dowladda Kenya inay qabato si degdeg ahna ugu gacan geliso dowladda Soomaaliya, waxayna ugu baaqday dowladda Soomaaliya inay maxkamadeyntiisa ka dhigto mid waafaqsan sharciyada caalamiga ah iyadoo aan dib loo ridin. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Cabdirashiid Janan ka baxsaday goob lagu hayay 28-kii Janaayo, islamarkaana waxa uu 31-dii Janaayo ka degay magaalada Kismaayo, isagoo isla maalintaas diyaarad ku tagay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeeraynaa wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamadan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.